Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu magacaabay taaliyaasha ciidamada asluubta, nabadsugidda iyo sidoo kale booliiska. Haddaba waa kuma taliyaashaasi la magacaabay? Barnaamijka ayaad ku daawa doontaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda. Kulankaasi aa ka qayb galay oo lagu dhagax dhigaya xarunta wasaaraddaasi. Barnaamijka ayaad ku daawa doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kamid ah qodobada aad ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Yemen oo laga sii daayay xabsiyadii ay ku xirnaayeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawa doontaan. Waxaa halkan idinkaga aqrinaysa anigoo Afraxay Maxamuud Yuusuf.
Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankaasi waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin magacaabista taliyaasha ciidamada nabadsugidda, booliiska iyo sidoo kale asluubta. Taliyaha booliiska ayaa waxaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed, halka taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka loo magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka taliyaha asluubtana dib loogu soo celiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay qodobadii kasoo baxay kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha wasiirada wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Marka guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxay maanta noo soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inayna tusiyaan shaxdii aan ku gaari lahayn 2020-ka, waxyaalaha u muhiimka ah si lagu dardargeliyo kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurka oon aad ugu baahannahay hadduu Ilaa ilaala ka yahay. Kadib waxaa warbixin kooban siisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, ee safarkeedii gaabnaa ay ku tagtay New York, oo ah kobcinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta arrimaha isboortiga, oo iyadana qeyb weyn haddaad ogtihiin bulshada isdhexgalka ka qaadanaya. Sharcigii dhallinyarada waa la marsiiyey, haddana waxay soo wadaa inay noo sheegtay sharciga siyaasadda isboortiga hadduu Ilaahay raalli ka yahay, oo mar dhow ay noo soo bandhigi doonto. Kadib waxaa warbixin kooban aan ka dhegeysanay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Canshuur, oo asagana maanta noo keenay in uu soo dhisayo hay-addii isgaarsiinta qaranka, oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ahaa, oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu Injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen, uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka Markuu soo idlaado kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo hordooteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana ay la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama la isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiroo maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen waana soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wuxuu maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigaas ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha badda Marwo Maryan Aweys Jaamac, iyadoona tilmaamtay in dhismahani uu ahaa dhismihii wasaaradda ee ku shaqeyn lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, maamulaha shirkadda Albayrak, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u jooga, agaasimayaasha wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaan maamulka degmada Shibis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudan ra-iisul wasaare, sharaf weynay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii muddo badan bannaanaa ama dhulkiisii iska ahaa mid iska dayacan. Ilaahay mahadiisa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soko shirkadda Albayrak oo runtii isku taxallujisay inay wasaaraddan ay dib u dhisto. Waxayna runtii qayb ay ka tahay bilicda gobolka oo runtii aan isleeyahay meeshan waa meel istraatiiji ah oo runtii u baahan dhismo casri ah oo dowladdu gacantu ay ku hayso. Waana uga mahad celinaynaa runtii gudoomiyaha degmada Shibis oo runtii gacan ammaana ku haysay hawshaani. Runtii waxay soconaysaa, mudane ra-iisul wasaare, 4 bilood ilaa 6 bilood oo runtii wasaaraddan dhismaheedii ay mar hore soo jiitamaysay, maantana inoo suuro gashay inaan wasaaraddii dib u dhisano. Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha u soo dhaweysay una martigelisay ilaa iyo maantadana ay ku shaqayso. Maantana waxaan rajaynaynaa in runtii ay wasaaraddu yeelato xaruntii ay lahayd oo markaas ay ku shaqayn doonto.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobta dhagaxdhigga hadal ka jeediya ayaa waxa uu sheegay.
Shacweynaha Soomaaliyeed, dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan xarun ay ku shaqeeyaan, inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa muftaax u ah In bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihi uu helo waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Xamar oo isna dhiiri suurtogeliyey in dhulkii ay dib uga yeesho wasaaraddu dhismihii uuna ka hirgalo, iyo dowladda Turkiga oo ambaasadarku inagala joogo iyo shirkadda Albayrak dhammaantoodba.
Somaliland ayaa ka codsatay urur goboleedka IGAD inay garwadeen ka noqdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa arrinkan warbaahinta u sheegay kadib kulan magaalada Hargeysa ay ku yeesheen guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday urur goboleedka IGAD.
Ka socday IGAD waxaa safiirkii Soomaaliya ee Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay rool weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto rool weyn ka qaadato. Waagii hore rool weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sa yahay og.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulan looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa mashaariicdii horumarineed ee laga fuliyey gobolka Bari ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka gobolka Bari iyo waxgaradka deegaankaasi.
Muhiimadda u weyn oo uu shirkanu leeyahay waxa weeye inuu gundhigu noqdo laga gudbo hadalkii iyo dhagaxdhiggii, laga gudbo, loo gudbo ficil weeye. Intaas way muhiimadda koowaad ay ka soo baxaan go'aamadii ay ku socon lahayd waddada Kalabaydh iyo Caluula ay ka soo baxdo shirkan, si maaragtay aanu u bilowno, u howlgallo shaqadii aynu u haynay bulshada oo ahayd inay maaragtay aanu soo bilowno waddadii ayuu shirkani gogoldhig u yahay oo aanu gogosha u dhignay. Waxaana laga rabaa in laga arrinsado oo go'aan wax ku ole ka soo baxo.
Caluule ilaa Kalabayr, Kalabayr ilaa Caluule, waddada madaxweyneyaashu dhagax dhigeen, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddada tan waxay nasiib u heshay in madaxweynihii qaranku iyo madaxweynihii Puntland ay dhagax dhigaan.
Annagaa isku filan, Ilaah baan kaalmaysanaynaa, waddadaana waa dhisaynaa. War waa dhisaynaa dhaha, waddada waa dhisaynaa dhaha, waa dhisi karnaa dhaha.
Horta reer Feeneed, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan ku ballan qaadayaa arrintaas inaan buddiga hore kaga dhigno $100,000. Waxaan ku daraynaa 100 rati.
Anugu dee guddigii waxaan ahaa, dee haddaayaan balaabay, waxaan rabay guddigu waa badnaa, isxilqaamayaashii rag badan, tiro badan baa joogay. Anugu hadalka waa isaga holladaa. Beeldaaji Cali Faarax hadduu yidhi 100,000, maantana Beeldaaji Ismaaciil waxaan ka jeclaa malyan inuu yidhaahdo, dadka kalena sidaas. Laakiin xoogaa waa laga badayo dabcan, akoonka dib baa loogu noqonaya. Waa mahadsantiin, raalli hada.
Marse haddii gedii dowladnimo soo gadaal noqotay oo madax go'aan iyo karti leh gadowga loo dhiibay, gudcurkiina iftiin noo bedelay, waa geedaan rabay, anna galaan galba igu dhacayo waa godlanayaaye.
Fayn muddo yar buu joogaa,
Runtii waxaan hortiinna iyo muxuu ahayde beeldaajaha hortiisa iyo cuqaasha iyo degaanka degmada aan hortooda ka qiraayaa inuu yahay nin howlkara oo aanan tarin wax badan. Wax gaar oo aanu tarray ma jirto, wax gaar oo aanu muxuu ahayde Cali aanu u baalkeennay ma jirto. Hadday jirtona waxa weeye waa wax yar. Hortiina ka ballan qaadayaa iyadoo degmooyinkii oo dhan ay joogaan Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu inaanu Ufayn ka dhigi doono degmooyinka degmo ka horeysa degmooyinka laamiga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyaha debdemiska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay askari ka tirsanaa debdemiska Somaliland oo halkaasi lagu xiray.
Somaliland waxaan u hayaa ixtiraam, waxaan u hayaa qadarin, waxaan u hayaa wanaag. Hase yeeshee horta nasiib dar waxay ka dhacday qareenkan u hadlaya ninkan ee telefishinka iyo ka hadlay, maxaa dhaha, wargeysyada, waa inuu marka hore ogaadaa oo aanu qaadan war dhinac keliya. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii qof uu ku yimaado uu yidhaha waa lay dilay, horta kakalaa la eegaa, laga yaaba kakale inuu meed yahay amba uu wax weyn qabo. Marka maxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay ku maahmaahdaa "Id haada nuurukum fa kayfa dalaamukum" bay yidhahdaan. Haddii qareenkeenu yahay noocani, dadkeeni kale seeyihin. Marka anigu askarigan loo doodayo, anigu waxaan u haysta inuu fakad yahay, waana fakad. Sababto ay tahay dee ciidii kama erin shaqada. Maxaa la idhahdaa, shaqada maalintii habeennimadii uu leeyahay su-aal baan weydiiyey, waa lagaga eriyey. Maalinimadeedii hore habsan buu muhiman shaqadii, maalintaa dambena shaqada uu soo galay habsan buu ku yimid. Marka waxyaabo isku biirbiiro oo dhinaca habsanka ayaa ninka lagu qabsaday. Wargeysyada iyo websiteyada wuxuu ku qoray inaanu anagu tuugnahay. Markii inanka shaqada laga joojinayey uu habsaamay, howlgeliyaha ayaa ku yidhi intaas habsanaan ku haya, shaqadii waan kaa joojiyey, waxaad inoo geystaa waaxda personalka amba ku saabsan ciidamada. Intaa marka la yidhi ayuu intuu dharkiis ka bixiyey ayuu kadiin ka baxay. Markuu kadiin ka baxay, isla markiiba wuxuu tegey website tegey, wuxuu yidhi meesha xaqdaraa lagu hayaa, waxba la xada, hay-ada mashaariic laga qaata oo la lunsada, guryaa la dhisa, dhul baa lagu iibsadaa. Taa isagii qareenkiisu ayaa caddayn doona halkaan wax ku lunsanay, halkaan lacag ku xadnay, halkaanu hay-adaha ka aan wax ka qaadanay.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya haatan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirneyd dalka Yemen xabsiyada ku yaala ayaa dib u helay xoriyadooda. Qaar ka mid ah saraakiisha ka howlgala safaaradda dalka Yemen ee ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maxaabiistaani ay heleen xoriyadooda.
Taarikh maanta waxaan kusoo guulaysanay biamar safiirkeena Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, dadaalka uu dadaalay, madaxdii Yemen uu la soo hadlay, waxqabadka uu qabtay ayaa maanta waxaan kusoo guulaystay inaan ka soo bixiya dad Soomaali oo god ku jireen oo tiradooda gaarayso ilaa 19 qofood. Wax kale oo meesha ku Hera ma leh. Marka safiirka wuxuu ii xil saaray in aanan ka daba herin meel kasta oo Soomaali lagu haysto, inaan daba ordaan, aan ka soo saaraa. Ilaahayna waa nagu garab galay, waa noo soo fudeeyey, waana kuwaan gadaasheeda taagan iyo garbeyga taagan. Dadka ammaanta aan soo badan waa dadka doonta saarnaayeen la dejiyey oo ka soo badbaaday ayaa qaar ka mid ah iyo qaar aan ahayn dadkaas.
Sidoo kale qaar ka mid a maxaabiistii laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Yemen ayaa waxay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay dib u helaan xoriyadooda.
Haa, aniga maaragtay waxaan ka mid ahay qaxootiga xerada qaxootiga Alqaras ayaan deganaayay. Hase yeeshee maaragtay yani waxaan usoo baxay magaalada Cadan, aniga iyo maaragtay yani rakaabkii iyo dadkii dhan. Hase yeeshee maaragtay markii Cadan aan usoo dhawaan, maaragtay meel la dhahay Bureeq ayaan lagu qabsaday. Waxaa la yidhahay maaragtay muharib baa tahay adiga, maaragtay dadka maaragtay ayaa dhuufisa, maaragtay Sacuudi meesha geysa. Anigana waxaa shaqadayda ma aha. Waxaan u deganay xerada qaxootiga Alqaras ilmaha tacliintooda. Laba wiil baa hadda maaragtay dugsi sare iyo dhigooyin, laba gabdhoodna maaragtay midna afraad, midna saddexaad ay dhigooysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Eesha Abuukar Xaaji Diyaare. May waa dadku waan qobsadeen badaha ka degni, badda markii ka degni doonta meel qalada hani dijidi, dadku waan kontaroola koyni, kontaroolkeena hani aruursidi, mayna sheenay meel hare eh oo dadla ka asiibaana sheeni. Alxamdulilah, ada bel inu sameeli ka jirni safaaradda geegi nin koyti hiraabti ada 5 saac meelogaasa nin koyti safaaradii geegi si angna nagadaasi angna nagadaasi. Alxamdulilah, hata Ilaahay luguntaan hanin bi Hadda meerjinga roogna basaatinga roogna, Ilaahay keer hasii walaanyogana nindada. Wallaahi mahadi shukri inkahayna, wallaahi keer Allah sii, keer Allah sii. La safaaradda madasha kor Allah ka dhig, meel almeeli roogda safaaradda Soomaaliya madasha kor Allah ka dhig, dawladda alla nin adkay.
Ninkan taariikha la dhaha maartay oo noo ordaaye. Hase yeeshee golaha baarlamaanka kan wasiirada waxaan leeyahay dowladda oo la shaqeeya, dowladda oo la shaqeeya. Madaxweynaha waxaan leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaarihin Allah idinla jira insha Allah, khayr baan idin rajaynaa. Wixii idinku hor imaadana maaragtaya Ilaahay waxaan ka baryaynaa dekan dekan Ilaahay ka dhiga insha Allah. Waa mahadsan xukuumaddaani Soomaaliyeed, safiirka 100% waa mahadsan yahay. Waxaa kale maaragtay salaan hawadaan u marinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 114-ka, adiga iyo ra'iisul Wasaare Kheyre, Ilaahay ha idinla jira.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tixraaca Wararka. Halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka soo saaristana wuxuu ahaa Kaahiye, kaamiraduna waa Nimco Shamsudiin, farsamaduna waa Sakiyare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy.